Wanaagsan, soo dhawaada isboortigii. Maxaa update ka ah? Nimankii Bayern Munich ah waa laga yaaban yahay. Mar hore idin dhahay Bayern Munich, ayagoo Bayern Munich ah waxaa ugu sii darteen Harry Kane iyo Olise iyo laga yaabana, macnaha iyo Jamal Musiala iyo Luis Diaz oo argagax ah ugu sii darteen meeshii. Hadda bal fiiri top scoreka marka la fiiriyo horyaalka Jarmalka, wada Bayern Munich waayaba, sababtoo ah number one waxaa ah Harry Kane, 20 gool oo mara horyaalka Bundesligaha Jarmalka seasonkan hadda socdo. Qaybta hore le hadda dhamaatay, qaybta dambe hadda la geli rabaa macnaha. Ha, 20 goola la maraa Harry Kane, waa iska dhalanaa maalintuusa gool dhalin labo ku tuurnaa. Ha, macnaha Harry Kane meeshaas aa laga yaabanaa. Gnabry iyo ninkii Olise ahaa iskaga raaxaysanayeen, Coman iyo meesha ku haysteen. Comankii Sacuudiga uu ka dhacay. Hadda Olise iyo anikan aad caawinayan, xitaa Luis Diaz tagay. Anigu wuxuu leeyahay goolna waa ladinka helaa, waa iga helaysiin, assist iyo gool labadaba diyaara ah. Liverpool ninka ilaa hadda waa ka shalaayeen garabkiisa ka gamba ka gambaa la geeyey, xagga afaara qabiil ahaana loo geenaya. Gakpo waa socon la'yahay. Marka 20 gool waxaa ku hogaaminayo Harry Kane, 9 gool waxaa leh Michael Olise. Soo cantuug xitaa biiska waa lasoo dhigay. Soo cantuug qofkii haysta haysto, saas waa cantuuga ninkan. Luis Diazna 9 gool uu haystaa. Top scorekaba saddexdooda ugu sareeyaanba. Kabaran Bayern Munich waay horyaalkan sanadkan beaten inay ku qaadaan loo sadaalinayaaba, ilaa hadda waa la tumi la'yahay. Yarkii Andrich ahaa macnaha wuxuu Realo ku dhacaba hadda amaahu wuxuu ku aaday Olympique Lyon, one game one goal, goolkiisa ugu horey, kulankiisa ugu horey, goolkiisa ugu horey ka haystaa. Ha, wallahi inaa soo baxday waa ku ficneed. Meeshii to ka dhacooso, meeshii ayada eed Madrid waa laga waxba kaaga dambeeyey. Adoo keedka fadhiya xitaa tan qofkii keedka fadhiya xitaa calool xumadan waa gaartay. Wallahi wuxuu leeyahay iga tag, ilaahay aan xal ii joojinba. Gamekiisa ugu horreeyey, goolkiisa ugu horreeyey daraad uu dhahay, yani inaad Real Madrid oo the biggest club in the world ah inaad u ciyaarto ayadaaba riyo uu kuleeyahay, laakiin waxaa nasiib daran uu kuleeyahay ninkii intuu ku biiro Real haddana ka tago. Dee anigu wuxuu leeyahay qof nasiib daran mihi oo kama tegin, sababtoo amaah lee ku maqanahay, waa soo laabanaya biri haddii foomkayga ii fiicnaado. Yarkii walla xale xale wax meesha ka dhaci lahaa ka maqnaysiiye xal cidiya maqaar waa la baray. Marka gamekiisa ugu horeeyey, goolkiisa ugu horeeyey ayuu u dhaliyaa lagu leeyahay. War adink waxaa leeyahay bantihiin saddex final xiriira nimankan oo Madrid ay ka qaadaysa Barcelona. War meesha mucjiso kala joogtaba. Hansi Flick waxaa lagu leeyahay sideed final oo uu soo gaaray intuu macalin yahay, sideedaba waa qaaday. Adi wax kale ka hadle oo sideed final oo isagoo macalina u yimid ninkan, sideedaba waa qaaday. Haddaa aragtid Hansi Flick ama Barcelona ha wato ama naadi kale ha aado ama xul kale ha qabto, final ba hadduu tago ninkan Real Madrid camal waano. Real final lagama qaado. Final hadday tagto Real bis waaye. Oo waa kana burjiga meel kale ka socdaaba. Odagaana meesha jooga Hansi Flickskan final sideed final uu tagay, sideedda finaalna waa qaaday. Waxaan form maahan kan, form waa dhaafa weliba. Ha, Real macnaha Real final hadday tagto bis waayada oo lagu sheegayo Champions League le waaye, meel kale ma jirto. Super Cup baa lagu raaxaysanayaa, Sacuudi inta la geysto meel kasta lagu raaxaysanayaa. Maya, Champions League haddii final arkaan la iswaalwaalan, balaayo kale kusoo degto, waxaa rabtid ka horkeen. City laga horkeena waa garaacayaan, Liverpool laga horkeena waa garaacayaan, Juventus laga horkeena waa garaacayaan, Man City laga horkeena waa garaacayaan. Final markay tagto Atletico Madrid xitaa waa ka horkeeni kartiin, la jug iyo jangalaf waa tumayaan. Champions League waa, laakiin Super Cup-ka nimankaan bas dhigteen. Warani nimankan waxaa ka soo dhawaa idan dhahay inay dhahaan Super Cup-kan basuu naga yahay, maba dheeleyno sanad dambo. Ilaan waa soo baxayaan, final ay imaanayaan, waa lasoo Barcelona Atletico isku aadiyeen oo Barcelona lasoo reebo Atletico anaga isku keena final no. Sanad kasto Barcelona mar Sevilla lagu aadina, mar Bilbao, inay kasoo baxayaan waa la ogyahay. Macnaa anaga ugu dalleedihi marka waayahay ku xumeyn miyaa sheekadan? Marka koley Hansi Flick lagu leeyahay sideed finaal oo yimid, sideed finaalna waa qaaday. Ninkan foomkiisa banaanka waa niyo macallin haddana waa yahay. Ninkan waxa u fadhiyo fiiri hadda hal ciyaarta isbeddel inuu jiro waxaa ku ogaanay qaybta hore ciyaarta Barcelona highline wax la dhahay ma dheelin, caadi dheelis, man to man Real lugta loo saaray. Qaybta dambe Barcelona highline ay ku aruurtay. Maxaa ka sugaya marka Manchester arrinkeeda maanta oo Isniinaha gelinka dambe adigu ilaa caawa war weyn ayaa laga sugayaa Manchester United. Qoyskan Glory Glory dhahaan ee Manchester Glory Glory dhahaan ee naadigan iskale ayagaan rabin binu naadiga inay kala kacdo. Anaga maaga madaxa iskugu daalinaynaan yo taageerayaal Soomaaliya iska nahay, cidna taqaanaa ma jirin. Waxayna iska daawano haddii la tumo hala tumo, mana laga sugaya, anaga yaa madax iska galayna yo. Hadda fiiri, Ole Gunnar Solskjaer ayaa waxaa macquula lahay seasonka inta ka dhiman inuu tababaro loo magacaabo, xilka uu sii dhammaysto. Haddii uu fiicnaadana loo sii dhiibo, haddii kale macallin cusub sanadka cusub ay raadiyaan seasonka cusub.
Hadda warkii dhan waa lasoo gabagabeeyey. Waxaa lagu leeyahay Michael Carrick, xidigii hore ee Manchester, isaga wadahadalkiisa maanta ayay ku qanceen madaxda naadiga, waxaana qorshaha uu yahay saacadaha soo socdo in ninkan xilka loo dhiibaba. Adigu anaga waa isdaalinayna le macnaha wow wow Carrick aa loo dhiibaa. Macnaha Manchester waxay taagan yihiin Arteta maxaa Arsenal mau dhiibanino, mau kala kicino. War Arteta yuu kasoo horshaqeeyay aday eer loo bidaar loo mucjiso oo musiibo oo baas le shaqadiisa tahay oo kasoo horshaqeeyay, isla sidii uu dheeloyaa. Mideeda kale, 2 sana chance la siiyey Arteta. Mertesacker ha baxo, mid ha keeno, Koscielny ha baxo, mid kale ha keeno. Meesha Arsenal markuu qabanaya joogay waxaa dhan 11-ka ma joogin. Ramsdale u dambeeyey. 11 cusubaa la keensaday: Gabriel, Saliba, Calafiori, ninkan White eh, meesha dhan waa la kala kiciyey. Rice, Zubimendi, Merino, Eze, Odegaard, weerarka fiiri, Saka, Gyökeres, Martinelli, Trossard, meesha dhan waa la kala kacsaday. Labadaas sano waa la sugay. Adii ma sugay? Waa 2 sano. Haddaa wax sugaysid Amiro ma sugi lahayd be ninkaanaaba xoogo aba wax la sugi lahay. Yarkii Pedri ahaa waaba dareemaya ba xal barnaamijka inuu imaanayo. Ha, waxaa lagu leeyahay ninkan markii ay timaado Barca iyo Real, alaabta mar walba reer Real xabadda inay quutaan kusoo aruureen macnaha. Ha, nima kubad kale waa lagu gaari waayey. Sheekadan jaalahan waa ku qaadan as waajib waaye, waa kugu dhagaale. Ha, footballer waay. Markaa ku dhahay footballer waay, waxaa ka wadaa dadka qaar qub iska kaasinayano intaanba nin kubad yaqaana laga helaa. Fiiri, qof inuu hadda ku dilo, inuu kugu dhow yaa ku fiicanaday? Waa lagu dhagaa, madaxa lagu salaaxano saaxiibno. Intaa bash ku sii lahay red card waay iyo VAR aad iyo dhihi lahay, saanaa ujeedaaba. Xalay red cardkan iyo 80 daqiiqo muxuu ma waayey ama 75 daqiiqo, 10-kaas daqiiqo waxbaa heli lahayn, cadaab baa ka dhigi lahayn. Laakiin 91 daqiiqo oo 5 daqiiqo lagu sii daray wabillaah. Marka Pedri reer Real sawirkaasi soo qaateen, waa isku soo aadisteen xitaa saddexda xabano. Kan Rodrigo xalay waaba sugayaba in la soo qabanayo. Vini seasonka hore eed, kanna horyaalka eed, kulankii laba iyo halkii waxa in laga keenaya waa ogaaba. Marka ayaga waxay taagan yihiin anaga tabarteena intaan waaye. Ha, Pedrigiina adinka ciyaar ma usoo dirsan miya? Maxaa usoo dirsateen? Waaba su'aal bare Barcelona. Pedri maxaa usoo dirsateen? Inuu maqaar garaaco nin cunugan wallahi si u dheelayo 70 saas intaa ninkan 80 daqiiqo waa daalay ninkan Pedri. 75 daqiiqo wixii ka dambeeya Pedrigii ahaa ma ah, laakiin kambi hore kugu raaxeena. Haddana marka lasoo laabto ilaa 80-ka ilaa 75-ta waa ku raaxeena ninkan. Dhig dhig. War De Jong waxaa islahaa ani waa duq, 32 waa galay, sanad kadib waa baxaa isdhahay, ileen waaba laba, waaba 27 jir. Innaa lillahi. Xala marka arka walaqaca iga yartay. Anaga reer Real Madrid haddaan caloosha ka hadlayna mugta, Pedri iyo De Jong waa kuusii joogayaan 3 sanad kadib, rafaadkan le ku jirayna macnaha. Ama qad dhexnoo keenaysin oo nimanka booni la qaybsanayo, Kroos iyo Modric iyo Casemiro iyo niman banooni la qaybsan kara ragga amaan oo keenaysin. Tchouameni iyo Camavinga iyo Valverde lamaho saanaan loogu baashaalaa. Every year saanaan loogu baashaalaa. Counter attack lay sugaynaa, halkii kuna idinka badinana waa buuqbuuqeynaa ee tabartii hase naga naqatee. War Barcelona, Barcelona iska dhaafe, yariiskii hadda saas ka maraynaa. Barcelona waa weyn tahay, iska dhaaf, ilaaha weyne. War yaryariiskii xitaa ma iska celi karno. Yariiskii Getafe iyo Real Vallecano iyo aad nagu fafakanayaan xitaa waxay leeyihiin nimankaas u dheelaya anagaa naqaano, Baraysan leela saara waa baqayaan leeyihiin. Marka waa nuskan sheeg sheegay hadda. Calaa xal seasonkan laba xabaa ka haysanaa, seasonka hore hal xaba kale oo qabasho qabasho ah tiyaa isku soo aadisana. Waxaa taagannahay Pedri maxaa usoo dirsateen? War ninka maqaarku garaaca waa ognahay. Hadda xal goolka oo Lewandowski xitaa waxaan arkayay kubaddaas offside waaye la macnaha, laakiin kubadda markii la cabiraya Pedri baaska ma dhiibin, xitaa lugtiisa ayadoo ka baxda baaska lama soo qaban. Ha, waan lagu socodsiimiya macnaha. Ha ahaato, waxaas ma gudoodi karnaa hadda kulley anaga Cadan lagu raaxaystee. Ninkii yahay Arne Slot wuxuu ku leeyahay FA Cup-ka waa dooqa keliya, qorshaha keliya ee waajib ay nagu tahay inaan xoogga saarno, aana ku guuleysano si seasonkeena moral fiican uu yeeshto. Waa koobka ugu weyn FA Cup-ka ee Ingiriiska marka la fiirsho. Horyaalka xitaa kanaa ka weynaa leeyahay, waa koobka magaca Ingiriiska ah, maadaama Arsenal loogu magac daray markii dambe oy iska qaadato dhowr iyo toban xabo. Marka Slot wuxuu ku leeyahay koobkan waa inaan ku guuleysanaa si seasonkeena moral fiican uga helno. Ha, horyaal sanadkan tabarteena maahan ku leeyahay. Champions League xaaladiisa iska sahal, anagaaba yaaban uu ku leeyahay. Marka FA Cup-kan le laba kulan saddex kulan noo dhimanay, wuxuu ku leeyahay inaa FA Cup-kan xoogga saarno, kulamadaas badino, aan isku dayi doonaa si seasonkeena uu noqdo mid badbaado ah, xidigana moral fiican ay u yeeshaan. Ninkan qarashka meesha la geeyey iyo hadda soo u socdo isma lahanba.
Isaaqaa soo qaaday, Wirtz soo qaaday, Frimpong waa dareemayay 150, 170, waa dareemaya inay sheekada imaayso. Ha meesha Premier League la waa la su'aala Man City waa arkay 60 milyan, 70 milyan wax lagu soo qaadaa, wax la hubaana la keenaa, sameeyo iyo shirka iyo waa ujeedaa 150 ka xaaxaabiye aday ku taalaaye. Wargalab wanaagsan.